Markabka Tritex Glory oo ka soo shiraacday dekedda Shaariqa ayaa ku soo xirtay dekedda caalamiga ee magaalada Garacad, Garacad Seaport. Markabkan oo ah nooca xamuulka qaada waa 18 sano jir ku gooshaya calanka waddanka Banama. Waxa uu ka mid yahay maraakiibta waaweyn ee xambaara konteenarada, islamarkaasna isaga kala goosha qaaradaha adduunka, wakhti koobanna ku geeya badeecadaha. Safarka markabkan Tritex Glory ayaa noqon doona markii ugu horreysay uu ku soo xirto dekedda Garacad, isagoo oo si joogta u iman doona dekedda Garacad bishiiba laba jeer. Tritex Glory oo u raran ganacsato Soomaaliyeed ayaa haatan sida shixnado ay ka mid yihiin konteenarada ganacsiga, gaaska cuntada ee loo yaqaano LPG, qalabka spare partska, qalabka dhismaha guryaha iyo ageebo kale oo ganacsi. Maarayaha shirkadda Wadaagsin ee gacanta ku haysa dhismaha dekedda Garacad, Siciid Cabduqaadir Faadi, ayaa faahfaahin ka bixinaya imaanshaha markabka iyo qorshaha dekedda Garacad oo haatan si dardar leh ay uga socoto shaqada dekedda.
Waa mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan soo dhoweynta ah oo aan maantay ku soo dhoweynayno markabkan Tritex Glory oo ay leedahay shirkadda Ports and Shipping, oo ah markab haddii Alla idmo ka shaqa bilaabi doona ama route cusub oo konteenara ah oo ka soo shiraacan doona bishiiba laba jeer dekedda Shaariqa ee waddanka dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, imaana doona dekedaha Garacad iyo Muqdisho haddii Alla idmo. Markabkan waa waxa weeye waa safarkiis u horreeyey buu maanta ku yimid dekedda Garacad, haddana wuxuu u gudbayaa dekedda Muqdisho. Waxaana qorshuhu yahay in bishiiba uu laba jeer yimaado, isagoo ka soo shiraacanaya dekedda Shaariqa ee waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta, imaan doona haddii Alla idmo Garacad, kadibna u gudbi doona meesha la yidhaahaa dekedda Muqdisho. Waxaa kale oo markab kale oo asna konteenar ah oo markabka Horn Afric asna la yidhaahdo wuxuu ka soo shiraacan doonaa asna si bilo ah dekedda Salaala oo toos u imaan doona haddii Alla idmo dekedda Garacad. Marka waxaa maanta sharaf noo ah mar labaad in maraakiibtii aan rabnaa inaan ku wargelinno ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay wax kala soo degaan dekedda maaragtay Garacad in maraakiibtaas konteenaradahi ay hadda bilaabatay, insha Allahna si maaragtay joogtaa ay u shaqayn doonaan. Marka contactyada lagala soo xiriirayo iyo cidda danaynaysa iyo ganacsatada waxaan idinkula wadaagi doonaa pageka miidiyada sida Deex TV, Daljir iyo miidiyada kale oo Puntland ka howlgasha iyo pageka shirkadda Wadaagsan.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan, iyagoo wax ka dhoofsan kara kalena soo degi kara, sida uu sheegay guddoomiyaha shirkadda Wadaagsin, Warsame Axmed Shido.
Maantay inaan soo dhoweyno ballanqaadkii asbuuc ka hor aan bixinnay oo ahaa in baahiyihii loo baahnaa oo adeegyada kala duwanahaa maraakiibtii siday oo konteenarka ahaa ay ka bilaaban doonaan shaqadoodii dekedda Garacad. Maantay markabkaas adeega kala duwan oo konteenariska ah oo faahfaahintiisa maamulku idin siiyey, xilliguu imaan doono iyo inta jeeruu imaan doono iyo kuwa kaloo imaan doonaba, ee waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadkii maal gashaday dekeddan baa ugu bishaaraynaynaa in markabkii konteenariska siday laynkiisii koowaad uu maanta soo xirtay, adeegiisiina hadda la dejinayo, joogtana uu noqon doono sidaa hadda maareeyuhu u sharaxay ee bishii laba jeer inuu yimaado, iyo laynkaa kaleeto oo asaguna bishii hal mar ah. Waxay noqon doontaa laga bilaabo maantay dekedda Garacad ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa caalamka, waxaanu u diraynaa oo baaqaas ugu diraynaa in dekeddii u furan tahay maraakiibta konteenariska.
Deegaanka Garacad ayaa haatan laga dareemayaa isbeddel dhinaca kobaca dhaqaalaha, iyadoo haatanna halka ay ka socdaan dhismayaal iyo deegaameyn cusub. Waxaana dhinaca kale fursad ay u noqotay dekedda dadka deegaanka oo shaqada dekeddaasi haatan ay u shaqo tagaan dad xoogsata ah. Guddoomiyaha Garacad, Shoox iyo ganacsada Suuryaan oo ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa aad u soo dhoweeyey shaqada dekedda ka socota iyo imaanshaha markabkan.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa markab containers ah oo Tritex Glory oo ah markii ugu horreysay oo uu halkan ku soo xirto, sida ay sheegeen maamulka dekedduna imaan doona bishii laba mar ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta ku soo dhowayno markabkaas. Kuwo kale oo soo socdana insha Allahu aan soo dhowayn doonno maalmaha ina ku soo aadan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba, waad u jeedaan dekeddii Garacad containeriskii baa ka bilowday. Awal doonyihii iyo maraakiibtii kale iyo qaybihii hore oo maaragtay imaan jiray, qaybo cusub baa ku soo biiray oo ah containeriskii. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba waa idiin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaad.
Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo ganacsatada dhammaan in adeegyadii ay bixinaysay dekedda Garacad ay diyaar u tahay inay bixiso, in laga faa'iidaysto, ay yimaadaan, lagu soo dhowaynayo gacmo furan iyo soo dhowayn wanaagsan ay kala kulmi doonaan, iyo wax allaala wixii service oo ay u baahan yihiin in lagu soo dhowayn doono ayaanu u sheegaynaa. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, ku soo imaada Ilaahay idamkiisa. Ilaaha noo haysiiyey baana mahaddaa iska leh.
Garaad Jaamac Xirsi oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa isaguna ka hadlay sida quruxda badan ay u soconayso shaqada dekedda Garacad iyo imaanshaha markabkan Tritex Glory.
Waxaa la war indhaa dhaama, indhihiinaa u haysaan dekeddii oo kuteendharo aan Soomaaliya dekedaheeda inta badan ku soo xiran karin, maraakiib aan ku soo xiran karin oo 100 wax ka badan oo mitira inay maanta ku xiran yihiin. Taas waxaa la rabaa marka dadka inay ogaadaan meeshaan deked caalamiya in laga hirgeliyey. Waxaan leenahay dadkii hantida gashaday maantay waa inaad qanacdaan, maxaa yeelay waa u jeedaan hantidiinnii quruxda iyo barwaaqada iyo waxa meesha maanta ku xidhan waxa weyn oo ay yihiin. Waa inaa inta caloosha gashataaniin. Annagu haddaan nahay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo aan ku qanacno shaqadeeda, degaankeeda, waxqabadkeeda, hadday kabaniya yihiin, hadday dad caadiya yihiin, cid kasta waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa dalkiinnii, cid idinkale ma jidho. Inay tahay meel wanaagsanna waxaa idin tusaysaa rag baa inta isu tegey, dowlad aan la kaashan, cid kale aan la kaashan, bay waxayaan dekad dhisno, waana dhiseen. Barwaaqo intaa ka fiican ma jirto. Rag inta tashaday, raggu guri iyaa la dhisi jiray iyo haddii la wadda arkaa waayo xoogaa iyo ah ragga fakeray. Mar labaad waa u mahad celinayaa. Anigu arrintaydu duca weeye. Dadka waxaan leeyahay soo dhowaada, ajinabi iyo Afrikaanka kale iyo Soomaali, cid walba ku soo dhowaadaan leenahay. Waa meeshiinnii, waa gurigiinnii, waa dekadiinnii.
Dhinaca kale waxa ayna dardar ku socotaa buuxinta badda oo haatan wax ka yar 100 mitir ay ka hartay, waxaana dhowaan la bilaabi doonaa dhigista shubka ee jembiyada C iyo jembiga D, kuwaasoo loogu talagalay inay ku soo xirtaan maraakiibta ugu waaweyn caalamka. Waxaana qaybtaasi ay noqon doontaa mid si casri ah loo dhiso. Mashruucan ayaa noqday mid guulaysta, iyadoo weli ay ka bannaan tahay fursad maalgashi oo kooban. Ilaa iyo 100 saami ayaa dhowaan la shaaciyey in la qaban doono.